Kooxda kubadda cagta ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa booqasho ku yimid deegaanka degmada Boorama, waxaana ujeeddada safarkoodu ahaa sidii ay ciyaar saaxiibtinimo ula yeelan lahaayeen koox ka mida ciyaartooyga gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaana ujeeddada safarka kooxdaasi jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa nooga warramay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Hargeysa, Nimcaan Cumar Jibriil.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan nimanka Golis ee maxaan dhahay kooxda magaca Golis aanu ku ciyaaranay ee na soo maalgeliyey socdaalkaanu ku nimid gobolkan Awdal. Waxaa aad iyaguna noo soo dhaweeyey inamada ciyaaraha aan la ciyaarayna ee kooxda walaalaha ee naga soo horjeeda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo haddaba tababaraha kooxda Golis ah, Nimcaan Cumar Jibriila, waxaan ka hadli lahaa maxaan dhahay siyaabaha ay magaaladu tahay iyo ciyaarta. Ciyaartana had iyo jeer waxaanu ku rajo weynahay inaanu guulaysano haddii lahaydhaa. Nimanka kalena kubadduna kolley waa barcad iyo barmadow, markaa haddana dhinacayaga guushaanu jecelnahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxda Golis, guddoomiyaha Golis oo la dhahaa Siciid, ninkaasoo jaamacadda Golis, Siciid oo naga soo maalgeliyey safarka haatan aan ku nimid gobolkan Awdal.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.